Maxamed Kaahin, ninka saacadaha nagu soo aadan la filayo in Muuse Biixi gebi ahaanba xilka uu ka xayuubiyo, ayaa waxaa hadda kulan gaar ah uu la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo uu doonayo in gebi ahaanba uu isku dhiibo islamarkaana uu kaga dhunto fashilka siyaasadeed ee uu wajahayo. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa waxaa si rasmiya la filayaa saacadaha nagu soo aadan in gebi ahaanba looga xayuubiyo xilka, islamarkaana si walba meesha looga saaro awooddiisa iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira qaababka kala duwan ee uu doonayo ama uu ku meel marayo. Maxamed Kaahin isaga ayaa hoygiisa ku booqday Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana dalbaday kulankiisa. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay kulankan waa uu soconayaa, waxaase lasoo warinayaa in Maxamed Kaahin uu si cad u caddeeyey in mustaqbalkiisii siyaasadeed, rajadiisii inuu u tartamo madaxweyne iyo wax walba oo la xiriiray uu ku ciyaaray Muuse Biixi. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in codka Habar Jeclo isagu uu u soo wareejinayo dhanka Cabdiraxmaan Ciro, uuna ka rabo jego iyo waxa uu u baahan yahay iyo garab istaagga rasmiga ah. Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah, waa musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa si weyn uga feejigan khiyaanooyinka Ina Kaahin, wuxuuna si cad ugu sheegay in isagu uu diyaar u yahay cid walba oo wax ku soo kordhinaysa xisbiga, islamarkaana uusan ahayn xisbiga Wadani sida midka Kulmiye oo dad gaar ah ay iska sheegtaan. Ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in uu soo dhoweynayo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, islamarkaana uu si walba u aqbalayo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waa Ina Kaahin waxay isku afgarteen in ay soo yeeshaan kulamo doceedyo iyo saaxiibadood inay la soo tashtaan, ugu dambeynna ay iskula yimaadaan dhammaanba qodobada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan, taas oo wax badan ka bedelaysa xaaladaha ay wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in xisbiga Wadani uu leeyahay tiirar oo uu ka mid yahay ninka guddoomiyaha u ah ee Xirsi Xaaji la yidhaahdo oo ay isku jifa yihiin Maxamed Kaahin. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ninkaas uu la soo tashanayo, islamarkaana ay isla fiirinayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo arrimaha kala duwan ee la meel marinayaahi ay noqonayaan kuwo fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ku noqonaya Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale lasoo warinayaa isna in durbo kulan degdega uu ka dalbaday ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo uu u yeeray, oo ah ninka uu dhaafsanaya hadda Maxamed Kaahin. Waxa uu si weyn Muuse Biixi ugu shakisan yahay codka Habar Jeclo, Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin oo markaan isqaadan waayey cidda uu ka raadinayo codka Habar Jeclo, islamarkaana uu codkaas weydiisanaya ama u keeni karta, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mar walba mid uga sii daraysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Muuse Biixi jahwareer ayuu ku jiraa, si weyn ayuu u dawaqsan yahay, waa uu fashilan yahay, wuxuuna u muuqdaa in mar walba uu qaadanayo tallaababa tallaabada ay ka sii xun tahay, taas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid fashil iyo ceeb ku ah. Sidoo kale waxaa loo arkaa ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi in uu hadda u arko in uu cagaha geliyey fashilkiisii. Durba waxa uu muujinayaa walaac xoog leh kadib markii ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin uu gees kaga baxay, ceebna ay ku noqotay fashilka iyo guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro, iyagoo sidoo kale qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka liidato, islamarkaana meel marinaya go'aanba go'aanka uu ka xun yahay. Qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga iyo tillaabooyinkooda ayaa muujinaya inay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya fashilka, ceebta iyo guuldaradooda. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi wax walba oo khiyaano, shar iyo dhibaato ay ku wada socdaan.
Ugu dambeyn waxa ay hadda ku wada socdaan ama isku khilaafeen runta, xaqiiqada iyo wanaagga. Waxayna tani muujinaysaa, bannaankana soo dhigaysaa mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd labadii ku heshiisa xumaan waxa ay ku kala tagaan xaqa, taas oo muujinaysa in Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixina mar un ay kala dhaqaaqi doonaan, iyadoo inta ay goorigoor tahay muhiim tahay mid walba in runta uu kan kale u sheego, aayahoodana ay ka tashtaan. Cabdiraxmaan Cirro laftirkiisa waxaa hortaalla ina Kaahin iyo isagu maxay isku fahmi karaan, maxay iskula jaan qaadi karaan, maxaa labadooda isku wadi karaa, maxaana ka dhaxayn karaa? Waa arrin kale oo iyana u baahan in la isla fahmo islamarkaana la isla qorsheeyo. Dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana mar walba ka dhigaya inay ka fakaraan go'aanada hadba horyaalla, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee iyaga saameynaya. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan, iyada oo ay adag tahay in la helo xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan saameynaya. Waxaana uu si rasmi ah ugu muuqdaa in Muuse Biixi uu caloolyow dareemayo. Labada nin marka la isku fiiriyo, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, labaduba waxay u arkaan in khilaafkoodu uu mustaqbalkooda mugdi geliyey. Kow, Muuse Biixi isagu waxa uu u arkaa caawa in ina Kaahin oo codkii Habar Jeclo u keeni lahaa oo wax badan ka qaban lahaa uu meesha ka baxay, Saleebaan Gaalna uusan u dhigmin booskii ina Kaahin, islamarkaana tani ay muujinayso in fashil, ceeb iyo guuldarro toosa uu gondaha kula jiro, islamarkaana uu ku dhex jiro. Arrinta kale ee iyana saameynta leh ee muuqata ayaa waxay tahay in dhinacyada kala duwan ee naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba ay muujinayaan guuldarro noocaan oo kale ah. Muuse Biixi wuxuuba u arkaa in doorashada hadda soo socota ee sanadka keliya uu ka haray marka la qabanayo uuba dareemi doono ina Kaahin iyo saameyntiisa, islamarkaana codod badan uu waayi doono. Dhanka ina Kaahin isaga marka la fiirsho, waxa uu isku arkeeyey una sugayey weligiis inuu noqdo dhaxal sugaha Muuse Biixi, ilaa dadku ay u bixiyeen geenyo shaaximan sida uu iskaga daba socdo Muuse Biixi. Waxa uu arkaa xaqiiqana ah marba haddii uu maanta isaga tegay garabka Muuse Biixi, ururkii Kulmiye ay ka wada tirsanaayeenna lagu kala baxay, in uusan ninkan waayahan u tartami doonin musharaxnimo, madaxweynena uusan aadi doonin. Wuxuuse ka fakerayaa Cabdiraxmaan Ciro oo u arko inuu yahay nin saameyn leh sidii uu uga heli lahaa wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaarad kale oo uu xoogaa kusii helo, saameynna uu kusii yeesho qaabkii uu uga heli lahaa, taasoo muujinaysa in dhinacyadan ay si walba u qaateen fashil iyo guuldarro cagaha ay geliyeen. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkan iyo waxa.